Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya kaga hena kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Kenya oo shalayto ka taagan faragelinta arrimaha Soomaaliya iyo Uhuru Kenyatta oo war deg dega ka soo saaray. Maxaa ka jira in dowlado saaxiib dhowla ah Soomaaliya cadaadis xooggan ay ku hayaan Kenya? Musharaxiinta mucaaradka ee xilka madaxweynaha oo afar shuruudood ku xidhay la kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor oo xal u helay arrinta ugu xasaasisan qodobadan. Xukuumadda Soomaaliya oo qorshaynaysa tillaabo ka dhan Axmed Madoobe iyo kulan aan caadi ahayn oo maanta loo ballamiyey golaha wasiirada. Haddaba maxaa ka jira in laga soo saari doono kulanka go'aanno ka dhan ah maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe? Trump oo si rasmi u amray in ciidamada Maraykanka laga daadgurayo Soomaaliya. Haddaba tilaabadan maxay uga dhigan tahay Soomaaliya? Golaha aqalka wakiilada ee Maraykankana si cad ayay uga soo hor jeesteen go'aanka Trump ee ciidamada Ameerikaanka looga soo saarayo Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo qorshaynaysa qabashada doorashooyin ka bilowda maamul goboleedyada qaarkood iyo digniin laga soo saaray dhaqangelinta arrintan inta ay maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Iyo madaxii dilalka qorshaysan u qaabilsanaa Al-Shabaab oo nolosha lagu qabtay kadib howlgallo qorshaysan oo ciidamada Danab ay fuliyeen. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warka insha Allah. Waana Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha 12aad ee Disembar, sannadda waa 2020-ka. Daawada, nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya saaxiibadaada kuna sheergaraynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsantahay qaybta commentiga haddii aad noogu reebta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowna warka Warqaad Tube. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa dignin u diray dalalka shisheeye, islamarkaasina ka codsaday inay ixtiraamaan go'aamada dalkiisa, sida ay ku warantay warbaahinta The Citizen. Waxaa kale uu xusay in ay soo dhoweynayaan wada shaqaynta dalalka caalamka, balse aysan oggolaan doonin xukuumaddiisu in la hago oo wax loo yeeriyo, sida uu hadalka u dhigay. "Waxaan idinka codsanayaa inaad joojisaan iskudayga ku aadan inaad hagtaan. Waxa inoo cad halka aan doonayno inaynu aadno," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Waxuu intaasu hadalkiisa ku sii daray: "Waxaan idinka codsanaynaa in aad nagu soo biirtaan si aad inooga taageertaan si aynu wax u qabsanno, balse hana soo faragelinina. Ma oggolaan doono in aad wax noo yeerisaan." Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa imaanaya xilli uu sii xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaana ku eedaysay xukuumadda Nairobi faragelin qaawan oo ka dhan ah arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan siyaasadda. Mana cadda in beesha caalamka ay cadaadis ku saarayso arrintaasi iyo in kale dowladda Kenya. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Uhuru dowlado saaxiib dhowla'a Soomaaliya ay ku cadaadinayaan in uu faraha kala baxo ku lug lahaanshaha waxa ka socda arrimaha gudaha Soomaaliya. Qatar iyo Turkiga ayaa la sheegay inay ugu horreeyaan dowladaha Uhuru Kenyatta ku cadaadinaya in uu gacmaha ka laabto doorashada iyo guud ahaan faragelinta arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, si loo ilaaliyo daris wanaagga iyo waxwada qaybsiga. Tani ayaa haddii ay xaqiiqo tahay guud ahaan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iska caabi siyaasadeed kala hortagtay Kenya, kuna eedaysay Kenya in hagardaamo ay ku hayso qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya, waxay u noqon kartaa guul kale oo siyaasi ah oo ay ka gaartay dowladda Kenya. Si kastaba, saaxiibada dhow ee Soomaaliya ayaa la sheegay in cadaadis xooggan ay ku hayaan xilligan dowladda Kenya, iyaka oo ugu baaqaya in faraha ay kala baxdo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, lagana fogaado in xiriirka uu halkan ka sii xumaado ayna sii kala fogaadaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qaybihii hore ee warka Warqaad Tube ay daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo waanwaan ka dhex bilaabay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr qodob oo saldhig u ah waanwaan kula laabtay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta aynu helna ayaa sheegaysa in madaxweynaha Galmudug oo musharaxiinta madaxweynaha dalka ka dalbaday inay u gudbiyaan qodobada ugu muhiimsan ay doonayaan in xalka laga helo kuna saabsan muran ka taagan ee doorashooyinka. Waxaana qodobadan madaxweyne Qoorqoor lala wadaagay kuwooda ugu muhiimsan ka mid a: Kow, isbeddel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, lagana saaro xubnaha ka tirsan shaqaalaha rayidka ah, kuwa dowladda iyo saraakiisha ciidamada amniga. Labo, in arrinta guddiga doorashooyinka Somaliland dib loo eego loogana dambeeyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Saddex, in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadeeda kala soo baxdo gobolka Gedo si doorashooyin ay uga dhacaan. Afar, in dib u eegis lagu sameeyo guddiga doorashada xildhibaanada gobolka Banaadir ee xukuumaddu ay magacowday. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay in qodobka koowaad uu xoogga saaray si xal loogu helo, iyadoo qodobada kalena uu la kaashan doono madaxda kale si xal looga gaaro. Wararka ayaa waxay sheegayaan in kulamo joogta ay u socdaan guddiga musharaxiinta midowga ugu xil saaran arrimahan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo si rasmi ah uu bilowday dadaalka loogu jiro in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo kala aragtiduwanaanshaha madaxda u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Ayaa rajo fiican waxaysan ka qabanin waanwaanta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo ku doodaya inaan lagu kalsoonaan karin madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, aysana daacad ka ahayn arrintan waanwaanta ay hadda ay oggolaadeen in laga dhex sameeyo miiska wadahadalkana ay soo wada fadhiistaan. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda, si gooni ah madaxweyne Farmaajo, ayaa la sheegay in hadda ay ka go'an tahay wadahadal in laga yeesho arrimahan, xalna laga gaaro si dalka looga badbaadiyey qalalaaso siyaasadeed uu galo, isagoona tanaasul badan muujinaya madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama musharaxiinta mucaaradka ay hanjabaado iyo abaabullo xooggan ka bilaabeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Weli Warqaad Tube ayaa daawanaysaan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay yeelanayaan shir aan caadi ahayn, kaasi oo si rasmi ah aan loo shaacin ajendaha looga hadlayo. Shirkan oo baaqday Khamiistii ayaa wasiirada fariin qoraal ah waxaa loogu sheegay baaqashada kulanka iyo in maanta la qaban doono kulankaasi. Hadalhayn kala duwan ayaa soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in shirka maanta looga hadli doono, go'aanna looga soo saari doono xaaladda culus ee ka taagan arrimaha siyaasadda, si gooni ah maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedaysay in uu Kenya ku garab siinayo faragelinta ay ku hayso arrimaha siyaasadeed iyo kuwa doorashooyinka. Wasiir ka tirsan xukuumadda oo diiday magaciisa in warbaahinta loo isticmaalo ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda xukuumaddu ay qaadi doonto tillaabo ka dhana maamulka Jubbaland, iyadoona kulanka maanta si weyn isha loogu hayo in go'aano looga gaari doono Jubbaland. Hoggaanka xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxaa horey ugu shaaciyey in xukuumadda ay qorshaynayso inay Jubbaland ku tilmaanto deegaan cadow uu haysto. Waxa uuna ku tilmaamay in haddii arrintaasi ay dhacdo ay tahay go'aan qar iska tuurnimo iyo daldalaad siyaasadeeda. Ilaa iyo hadda lama oga nuuca uu noqon doono go'aanka iyo tillaabada ay qaadan doonto xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan maamulka Jubbaland, inkastoo maalmo ka hor warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ugu yeeratay safiirkeeda dalka Kenya, dalkan ay uga ceyrisay safiirka dowladda Kenya u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedaysay Kenya inay cadaadis ku saarayso maamulka Jubbaland inuu carqaladeeyo heshiiska siyaasadeed ee laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobena waxay ku sheegeen mid si dhow ula shaqaynaya xukuumadda Kenya oo iyadu doonaysa inay burburiso heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Weli Warqaadtiiba aad naga daawanaysaan. Qodobo kale oo xiise leh arrimaha siyaasadda Soomaaliyana daaran ayaa inoo soo socda, balse markan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amray waaxda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM in inta badan ciidamada iyo hantida Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya horaanta sannada soo aadan ee 2021-ka. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada ciidamada Maraykanka ah ee laga saaraya Soomaaliya, hase yeeshee waaxda gaashaandhigga ayaa u muuqataa in ay soo jeedinayso in dhammaan ciidamada Maraykanka dib loogu meelayn doono meel kale oo Afrika ka mid a iyo saldhigyo kale oo gobolka. Maraykanka kama baxayaan Afrika. Waxaa naga go'an in aan garab istaagno oo aynu taageero joogta a siino saaxiibadeenna Afrika, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Pentagonka. Inkasta oo la beddelayo booska ciidamada, ficilka lama macno ahan in la beddelayo siyaasadda Maraykanka. Waan sii wadi doonnaa inaan weeqno ururada xagjireenka ah ee halista gelin kara dalkeenna, innagoo islamarkaana xaqiijinayna inaan ilaashanno faa'iidooyinka istaraatiijiyadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka Pentagonka. Natiijada go'aankan dartiis, qaar ka mid a ciidamada ayaa la geyn doonaa meel ka baxsan bariga.